Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto.
Xerada ciidamada cirka ee Afisyooni ayaa maanta lagu dhaariyay tiradii ugu badnayd xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliyeed.
Dadka iyo diinta.
Munaasabadda dhaarinta oo uu si weyn miisaankeedu u cuslaa ayaa waxaa kasoo qayb galay ku dhowaad 300 oo xildhibaano ah, ra'iisul wasaaraha dalka Injineer Maxamed Xuseen Rooble, madaxda guddiga doorashooyinka qaranka ee heer federaal, musharaxiin madaxweyne iyo martisharaf kale. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Yuusuf Geelle ayaa sheegay in doorashada inta badan ay kusoo dhammaatay si nabad.
Waa doorashadii ugu dheerayd caalamka marka la eego, dib loo eego, caqabado badan bay soo martay, meelo badan iyo buuro badan bay ka baxday oo ka degtay, laakiin guud ahaan waxay ku soo dhammaatay nabadgelyo, inkastoo ay meelo badan xilliyadii doorashada ay socotay ay ka dhacday dilal iyo qaraxyo iyo maaragtay xildhibaano dhintay.
Ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo ka hadlay munaasabadda dhaarinta ayaa xildhibaanada la dhaariyey kula dardaarmay in ay mas'uuliyaddooda u gutaan sidii maanta loogu dhaariyey.
Mudanayaal iyo marwooyin, halgan iyo kacakuf dheer kadib waxaa maanta farxad ii ah inaan goobjoog u ahay dhaarintii baarlamaankii 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan xildhibaanada qaranka oo aan rajaynayo inuu Eebbe ku asturo waajibaadkooda qaran ee loo igmaday iyo in ay dhaarta magaca Eebbe ay ku mareen maanta oo Ramadaan bartamihiisa ah ay u gutaan sida ugu wanaagsan, dalkana ka samata bixiyaan xaaladda adag ee uu ku jiro.
Guddoonka ku-meel gaarka ah ee baarlamaanka Golaha Shacabka Cabdisalaan Xaaji Liibaan Dhabancad iyo guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee Aqalka Sare Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab ayaa ugu dambeyntii xildhibaanada cusub ugu baaqay inay kulanka ugu horeeya golayaasha oo Sabtiga loo ballansan yahay ay kasoo qayb galaan si howsha doorashada inta dhiman loo sii dardargeliyo.
Maadaama guddoomiyaha ku-meel gaarka ah oo aqal sare aan la ii doortay inaan iclaansho in haddii Rabbi idmo Sabtida aqalka xubnaha aqalka sare ay isugu imaan doonaan xaruntoodii 9-ka subaxnimo.
Waxaan kaloo codsi u dirayaa meelaha ay ku dhiman tahay kuraasta aan weli la dooran inay soo dedejiyaan, iyadoo la wada og yahay fikradda adduunku naga haysto in wakhtigii dheeraaday abka ilaa laga doorto guddoomiyaha rasmiga ah iyo ku-xigeennadiisa inaan qofna maqnaan karin, fasaxna uusan jirin ee meesha lagu sii dambeeyo. Maalinta Sabtida ah 9-ka subaxnimo iyo Biilla Hargeysa.
Maxamuud Soofaysan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.